Banaadir aan u hadlayaa. Banaadir ayaan u hadlayaa.
Beelaha Banaadiriga mise?
Beel Banaadir uma hadlaayo. Waxaan u hadlayaa Soomaaliya oo idil oo Banaadir ku dhashay, Banaadir ku dhashay.
Yani qof walba Banaadir degan.
Qof walba Banaadir degan. Ha, ugu dambeyn doorasha waxaa lagu laabanayaa teendhada.
Aragtida?
Aniga aragtideyda, yes. Ugu dambeynta waxaa lagu laabanayaa teendhada. Waxay ka hadlayaan waa midna baarlamaanku ka hadlaya, midna madaxweynuhu ka hadlaya, midna ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynka isku jiro ayuu ka hadlaya, midna wuxuu ka hadlaya maqaamku ka hadlaya oo Banaadir. Marka markaan soo kookoobo, sida horta maqaamka ma istaahilaa in dowladda la hoosgeeyo?
Magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho la hoosgeeyo ama iskeeda inay u istaagto? Taasi waa mid. Anaga iskeeda inay u istaagto waa waxaan u socno.
Ilaa iyo saddex qayb ayuu soo jeedinayaa qoraalka meesha ku qornaa inta ka akhriyey: in caasimadda gooni noqoto, in maamul goboleed caasimad noqoto, in territory oo yani isku ah caasimad oo ka madax bannaan oo inay noqoto. Marka saddexdaas alternative kale maa jiro? Kee doorbidaysa adiga? Sababta u doorbidaysana maxay tahay?
Okay, aniga horta waxaan rabaa dowlad goboleedyada inay siday hadda yihiin inay ahaadaan, maqaamka Banaadirna siday dowlad goboleedyada u ahaa uu yahay camal inuu noqdo, asagana iskiisa inuu istaago, ka madax bannaanaado. Waa taas, waa mid aan u doodayno, aan u soconaba sidiinaba.
Which means inay mid noqoto Puntland iyo South West iyo Jubbaland iyo Banaadir isku mid noqdaan.
South West. Yes, isku mid noqdaan, qofkaas xuquuqdiisa Caasimadan ay ahaato.
oo caasimadan ay ahaato. Caasimad iyo maamul goboleed isla ahaato.
Yes, caasimadii maamul goboleed isla ahaato.
Sababtana?
Sababta waxa waaye dad badanaa ku dulunsan, aad iyo aad waa lagu dulansan yahay. Ma helno wixii lagu baahnaa maqaamka Muqdisho. Wax walbana waxay ku dhacaan dowladday ku dhacaan, ayagana maamusha. Marka waxaa ka baxaysa meesha maamulidda dowladda federaalka ka baxayso. Markay gooni u istaagto waxaa la helayaa qof kaste, hooyo walba waxay helaysaa xaquuqday lahayd, aabbo walba wuxuu helayaa xaquuq uu lahaa, kan ku dhashan xaquuq uu helaya. Waxay noqonaysaa maamul iskeeda u istaagan. Laamiyaan helaynaa, jidadaan helaynaa, dhismo fiicanaan helaynaa, dowladoo dhan waa ka madax bannaannahay.
Ma helna markaa dhehaysid, yaa ula jeeda, yaa u hadlaysaa?
Banaadir aan u hadlayaa. Banaadir ayaan u hadlayaa.
Beelaha Banaadiriga mise?
Beel Banaadir uma hadlaayo. Waxaan u hadlayaa Soomaaliya oo idil oo Banaadir ku dhashay, Banaadir ku dhashay.
Yani qof walba Banaadir degan.
Qof walba Banaadir degan, ha ka yimaado waqooyi iyo bari ha ka yimaado.
Si fiican Waxaan rabaa maamul goboleedyada sidooda lagu dhaafaa dhahday.
Yes.
Maamul goboleedyada qaarkood gobol iyo bar waaye, qaarkood saddex gobol wax ka badan waaye, qaarkood saddex gobol waaye. Meeshaas comparison ama isbarbardhig soo ma kala badna?
Ha, way kala badan yihiin.
Sidee marka isku xuquuq u noqonaya?
Ha, waa runta. Waa ku jirtay xataa dastuurka, hal iyo bar miyaan qaadanaa, laba miyaan qaadanaa, ima laba wax ka badan baan qaadanaa. Marka hal iyo barka waxaan qabaa aniga in laba in la qaato. Laba gobol wax ka badan state ma noqon karo. Yes, waxaan aniga xalay xataa waa ma taqaannaa Ma wax ka yar state ma noqon karo, because xalay wasiirka cadaaladda ee saaxiibkeyga halkaan aan ka salaamaya, Xasan Macalin, asagaa soo dhigay clipka isagoo hadlaya, hala buubuuxiyuu dhahay.
Wax ka yar state ma noqon karo.
Dadka buubuuxiyaan ka mid ahay aniga.
Maxaa buuxisay marka?
Dastuurkan buuxiyey, waa tii aan ka hadlaynay ayuu soo dhigay asigoo afka.
Yani maxaa dooratay gobol iyo laba gobol wax ka
Laba gobol, laba gobol aan doortay, laba gobol wax ka
Laakiin hadda waxaa jira kuwo oo gobol iyo bar ah oo ama
Ha, gobol iyo bar ah, gobol iyo bar looma baahna.
Laakiin waa shaqaynooyin dhowr iyo toban sano.
Yes, waxa hadda loo socdaba dastuurkan uu ma taqaannaa khayr ilaaha siiye wasiirka cadaaladda Xasan Macalin uu rabo inuu ka shaqeeyo iyo dowladdeena ka shaqeeyaan, waa taas in la baabi'iyo oo ma taqaannaa hal iyo barka oo labada la iskugu yimaado. So majority leaders minority, haddii ay bataan dadka oo labada dhehayso, labada la qaadanaya.
Waayahay, dastuurka dacwo badanaa ka jirto ama qayladhaan badana, cabasho badanaa jirto. Haddii adinka le tiimkiina u muuqdo in aad dowladdii xiriir la leedihiin ama asxaaba tihiin, kaliila laydin weydiiyo oo aad sidii rabtiin codaysaan, haddana baarlamaanka la geey sidii lagu marsiiyey, la tashigii dalka oo dhan iyo dadkii u quseeyey iyo dadkii xuquuqda u lahaa soo kama baxaysa meesha?
Well, su-aal fiican waaye. Runtii anaga kaliya mana la tashto, mana nala wicin. Three stage ayay sameeyeen dastuurka. Annaga maalintaa nala wacayay dastuurka oo nagala martigelinayay, maalintaas maalintii labaaday ahayd oon ka qayb galnay. Maalinaa ka horreysay oo maalintaasi wasiirka Xasan Macalin oo hogaaminayay. Maalinta aniga aan tegaynay, wasiir dowladda hogaaminaysay Muumino.
Xasan Macalin ma joogin. Marka maalinta ka horeysay tiim kalaa la marti qaaday oo sidaas oo kale lagu casuumay meesha oo aftigoodana la weydiinayay. Tiim kaletana way naga dambeeyeen. Marka manihi baraaruga bulshada kaliya ma aha.
Waayahay, xuquuqda inta badan waxaa la arkaa adoo ka hadlaya xuquuqda beelaha Jareerweyne guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir. Ma iska dhehaysiin mise wax saxa idinka maqan horta guud ahaan?
Wallaahi waa muuqdaa. Walaalkayga Axmed Eesi, Jareerweyne waa ku dulman yahay xaqiiqda. Dowladda iyo dowladihii ka horeysay aaday ugu dulmansanaayeen. Keligeynana ma aha runtii, waa dad nala mid ah way jiraan oo sidaas u kheekheeliyo oo la ignore gareeyo. Annaga markaan ugu yaraan hadda xataa gudoomiye degmo ma haysano, taliyo degmo ma haysano, ma haysano facility dowladda, mataqaanaa, meeshaan ii sheeg dowladda.
Dowladda hoose.
Dowladda hoose kuma lihni, matalaad weyn kuma lihni. Federaalka sidaas oo kale kuma lihni. Baarlamaankeeni yaa la curyaamiyaan isleeyahay xataa sometimes oonan hadli karinba.
Maamul goboleedyadana?
Ha sheegin maamul goboleedyada, ha sheegin maamul goboleedyada. Horta Hirshabeelle waa aadan ugu dulansanahay. Xaqiiqdii waan jeclaa lahay saaxiibkayga Cali Guudlaawe in arrintaas inuu wax ka bedelo, waana ku balansanahay inaan ka hadalno arrimahaas. Weli maanta message xataa waa u qoray Cali Guudlaawe. Waana akhristaa, sometimesna waa iga soo jawaabaa. Haddana koley wuu joogaa, inaan la kulmane waa rajayn doonaa insha Allah.
Waayahay, marka waxaan rabaa dastuurka afar cod waa la ansixiyey xalay, inkastoo dadka qaarkood aysan dhihin. Waxaa ku qornaa doorasho qof cod in la aado, axsaab in la aado, madaxweyne, ra'iisul wasaare oo aan awood badan lahayn. Meeshaas ma ka dhex aragtaa marka, maxaa la dhahaa, xuquuqdiin in lasoo sameynaa haddii oo qof iyo cod in la aado? Horta ugu horreyn ma qabtaa qof iyo cod in oo doorasho la aado?
Ha, waa qabaa. Qof iyo cod waa meeshaan u socono, waa qof iyo cod. Haddii la helo qof iyo Dan waxaan ka dhex arkaa qof iyo cod.
Maxaa danoo ka dhex aragtaa?
Horta runtii shacabka wax soo dooranayo wax qarsoona ma aha. Adigana isma qaran kartid, anigana isma qaran karo. Miiskaan saaranahay, shacabkiyaa noo jeedo. Qof kasta waxqabadkiisa wuu soo bandhigayaa iyo dadaalkiisa. Siday shacabku wax u arkaan ay codka u siinayaan. Taasi what I believe. Labo, waxaan kaloo haddana mataqaana qof iyo cod ay ku fiican tahay, haddaad khalad samaysidna shacabkaa buraarugayo, codka shacabkaa la maqlayaa. Taasna adiga waa ku dhici kartaa. Hadday wanaag samaysidna waad ku sara kici kartaa. Marka danta aan ka dhac arko waa taas. Waxaa meesha ka baxaysa kaleeta 4.5 aa ka baxayso. Waxaa ka baxayso qof inuu keligiisa wax lunsado oo mataqaana corruption sameeyo, meesha way ka baxay. A lot of things aa ka baxayso runtii qof iyo cod.
Waayahay, haddii ka waran oo la arko adinkoo haddana doorasho cod qof haddii la qabto, haddana waa kuraas badan heli weyseen, haddana adinkoo cawana haddii lidii arka, ka waran, suurtagal ma?
Ha, waa suuragal. Waxay u baahan tahay markaas, waa sax, waa su-aal fiican. Waxay u baahan tahay markii sidaas oo kale hadda aniga hadda ka Cabdullaahi ahaan waxaan u kuurgalayaa, u taaganahay qof iyo cod hadday dhacdana inaan noqdo dadka ugu firfircoon oo involve ka ah arrintaas, ku lug leh inaan noqdo. Waxa bedelka, waxa la bedelaya iyo waxa mataqaanaa markaas aan helaynona inaan ogaado, because way dhici kartaa anagoo hadda saan u cabanayno, haddii qof iyo cod hadda anigoo saan aan dhahayo danaa igu jirto, aan haddana dan aan ka dhex arki waayo, which means annagaa gaabis samaynay. Marka inaan gaabis samayno ma ahay, dadaalkeena waa inaan dadaal ku darnaa meeshii wax laga bedelayo iyo marka la bedelayo inaan daba socono, aan daba joogno, sidaan hadda u daba joogo dastuurka oo kale.
Waaya, ugu dambeyn Cabdullaahi Ikar, maamul goboleedyada xilligooda waa dhammaaday oo qaarkood iyagoo waqti loogu daray joogaan. November la isku balansanaa, November oo dhowdahay. Doorashada lama qabana hadda September lagu jiro. Mucaaradkii wuu soo xoogeysanaya, labadii sano ugu dambeeya la joogaa. Maxaa la dhahaa, Puntland way ka maqan tahay dowlad goboleedyada shirarka ka dhacayo. Ma kula tahay in dastuurkan la dhamaystiri karo, qof iyo cod la aadi karo oo ajandaha dowladnimada hadda ay dhamaystirmaysa, ma kula tahay?
Horta ra'yiyan waxa waaye waa gooni, tii rabbina waa gooni.
Horta haddii la dadaalo way dhamaystirmaysaa. Dadaal haddii la dadaalo way dhamaystirmaysaa oo wadadeeda saxda la qaado. Marka waxa waaye waxay u baahan tahay right person iyo right place. Haddii la isku helo way dhamaystirmaysaa. Right person, right place haddii la isku helo wax walba way dhamaystirmayaan. Marka dowlad oo ah qof oo yacni oo sax oo daacad ah iyo meeshuu ku dhamaystirmi lahaa, placekii meeshii uu ku dhamaystiri lahaa.
Oo ah Dowladdu way wadaa macnaha iyaga maan.
Yes, that's waxaan kuu dhahoyaba, wuu dhamaystirmayaa haddii dadaalkaasi iyo juhdigaasi si fiican loo geliyo, waa dhamaystirmaya waxaan ula jeedo.
Waa garta.
Tan kale, dowlad goboleedyada aad leedahay hadda oo waqtigeeda waa dhammaaday aad leedahay, waa tii dowladda ay ka hadashay, federal ay wada fadhiisteen, oo waxay ila tahay inay wax ku darsadeen oo doorasho in la qabanayo. Aniga taas meel iga soo naas cad ma aha. Ha, dowlad goboleedyada ma ii muuqato.
Ma ku muuqato doorasho?
Maya, ma ii muuqato.
Waayahay, ma isleedahay marka ugu dambeyn teendhadaa lagu laabanaa mise doorasho qof iyo codaa dhicaysa?
Ha, ugu dambeyn doorasha waxaa lagu laabanayaa teendhada.
Aragtida?
Aniga aragtideeda, yes, ugu dambeynta waxaa lagu laabanayaa teendhada.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.